Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeennii saddexaad ee kooraska computer application softwarekii noo socday, Microsoft PowerPoint. Xiisadda waxaan ku baran doonaa afartan qodob: transition waa maxay, text animation waa maxay, present slide show waa maxay, hide and show slides maxay yihiin. Afartaa qodob ayaan ku baran doonaa. Marka si aan afartan qodob isula fahanno, waa inaan practical ku sameyno. Practicalka aynu ku sameyno, aynu soo furano softwarekeenii loo yaqaanay PowerPoint. Markaan PowerPoint soo furno, daaqadiisu saa tahay, waxaan tegaynaa file. Kadib waxaan soo furanaynaa filekii aan ku isticmaalnay tijaabada ahaa. Hore waxaan soo sameysanay the file baan kusoo shaqeynaynay. Markaas aan ku dhufano fileka tijaabo la dhahdo. Yacni inta waa inaga soo sameynay xisadii hore. Sida loo sameeyana waan garanaa, sida farta magaca looga bedelo, sida loo qurxiyo, sida loogu sameeyo bulletskan ama qodobadan horena soo baranay, inaguma cusba. Marka xisada barti baan kasii qaadanaa. Halka waxaa inoo yeela saddex slide. Slide waan garananaa, kaa slide baa la dhahdaa, kaas waa slidekii labaad, slidekii saddexaad. Marka maanta waxaan qaadan doonaa afartii qodob baan ku. Transition waa maxay? Transition waxaa la dhahdaa laba slide markay isbedelayaan, qaabka ay isu bedelayaan, kan koowaad iyo kan labaad, kan labaad iyo kan saddexaad. Laba slide kasta markay isbedelayaan, yani waxay isu bedelayaan qaab isdhalaan rogaya. Marka qaabkaas loo yaqaanaa transition. Bal aynu practical ku sameyno. Slideka aad doonayso ayaad ku dhufanaysaa si aad transition ugu sameyso. Anigu slide koowaad baan ku sameynayaa. Kadib waxaad tegaysaa tabs, halkay ku taallo transition. Kadib kuwana loo yaqaanaa transition. Transitions waa kuwa hadda transition inooma saaro, waxay noo caddaynaysaa waa none. Kuwana waa transition. Waad soo furaysaa isha, waxaasoo dhan waa transition. Anu waxaan ka helaa kaay ku taalla curtains, daahiyo. Muuqaal ba imika kugu soo dhigaya. Transition waxaasaa loo yaqaanaa. Transition waa kaas. Muuqaalkaaga markaad bilowdo, qaabkaas isu bedelaya, qaabka yar quruxda badan leh. Kan labaad markuu ku xidhmay, maxaad ku garanaysaa? Ishaasaad arkaysa, xidig baa saaratay ka koowaad. Kan labaad kaalay, adoo tabska tegaysa, transition baad dooran, kadib waad ka dooran. Anuu ta labaad aan ka helaa waxa weeye taa loo yaqaano honeycomb, taa isbedelaysa, sidaas u bedelaysa. Qof wuxuu ka helaa, anugu wax transitions aan ka helay weeye. Marka muuqaalkaaga waxaa ka dhigaysaa mid soo jiidasho leh. Ilaa programka waxaan ugu talagalnay inaad wax kusoo bandhigto tababarada, seminaarada, traininada, waxyaabahaas. Marka waa in dadkii xog kooban oo dadkii indhahooda soo jiidanaysa ay noqoto. Kaana waan ku xidhnay. Saddexaadaan eegno isna. Transitionkii baad tegi, kadibna waad anaa saddexaadaan ka helay waxaa weeye taasaan ka helaa, taana waan ka helaa, taa isduuduubaysa sida waraaq la duuduubo kalaa. Marka saddexdaa slide ayaan ku sameeyey transition. Transition intaasaa loo yaqaana. Transition intaasaa loo yaqaana. Haddaba waxay noogu xigay text animation, qoraalka sida loo dhaqdhaqaajiyo. Qodobkii labaad in isla soconaa filaya. Transition waan ka soo baxay. Qodobka labaad maxay? Text animation, sida qoraalada loo dhaqdhaqaajiyo. Slideka aad doonayso qoraalada inaad dhaqaajisad ku dhufani, kadib waxaad dooranaysaa dee qoraalkiiba, taa highlight gareyn. Kadib waxaad tegaysaa tabska, meesha ku taalla animation waa taa. Kadibna waa kuwa ishaasaad soo furani, waxaasoo dhan waa qoraallo. Ka taasoo kalaa waan ku dhufanaya. Kuwan waxa waye marka qoraaladu maaragtay aad qoraalku soo gelayo wey, entrance baa loo yaqaana, entrance. Tanna qoraaladu markay casaanka ah, markay qoraaladu ka baxayaan, qoraalkii markuu dhamaysmo ayuu ka baxaya meesha. Tanna waxa weeye qoraalkooda ku dhex jira markaad taabto iisoo daa. Laakiin inta badan taasaa la isticmaalaa, maadaama qofkii kusoo dhaweynayso entrancega akhtarka ah. Marka haddaan taa ku dhufto, qaabkaasay noqonaysa appearance. Haddaan taa kale ku dhufto, waad aragtaa. Waxaan jecelahay kuwaasaan ka helaa, taasi waan ka helaa. Taas way ugu xidhanta, waxaad ku garanaysaa number 1 baa saarmay. Haddaan ta labaad doonaya inaan ku xidho, waad dul iman, waad highlight gareyn, kadibna waad dooranaysaa, taa ku xidhmay. Haddaad kuwan kale doonayso mid mid inaad ugu xidho, waa kaas. Doonaysa inaad mid mid ugu xidho, waxba waad ku wada xidhi kartaa, laakiin mid mid waa qurux badan inaad ugu xidho. Oo dul iman, waad highlight gareyn, mar walba midaad ka dooro. Isla fahnaa filaya. Way ka gaarsiinaysaa waqtigu maaragtay. Haddaa midig ku tuso, inta kale waad samayn karaysaa, si aan waqtigu maaragtay idinka lumin idinkana, yani videoguna aanu dheeraan duubay. Intaasoo dhan waan ku wada sameeyey.
Ka labaad u kaale, slide-ka labaad. Slide-ka labaadna ku samee, dulkaale, highlight gareewn, kadibna ku samee. Dhag, waa intaaba. Dulkaale qoraalka, highlight garee, kadibna haddaan highlight garan kugu samaysmi maayo. Slide-kii labaadna waan ku sameyn. Ka saddexaad u tag, components of computer, waxyaabaha uu computer ka kooban yahay. Ardayo kala matala u sharaxaysa casharada. Marka hadhow arkaynaa say usoo bixi doonaan. Waa qodob kale aynu tegi doono. Horta sidaa loogu xidho aynu barano, qaabka loogu xidho aynu barano. Hadhow aynu tegaynaa bal nidaamka iyo qaabka ay usoo baxayaan iyo qaabka loo daawanayo. Iminka waad shaqadii baan qabananaa, soo ma? Hadhowna waxaan baranaa qaabka waxaan isoo baxayaan, isu bedelayaan iyo qaabka maaragtay. Waan ku wada xidha transition and slides labadiiba. Waxaan la transition iyo text animation labadiiba waa dhameeyey. Ka saxaad waa maxay? Present slide show. Haddaba qoraalada iyo waxaanaad samaysay transitionska bal soo bandhig aan daawanay. Ilaa hadhow la dooni maayo ardayda inaad qaabkan wax ugu sharaxdo, lama rabo. Halkan eeg, xaggan hoose waxaa ku taalla maxay? Meel la yidhaahdo slide show. Taas slide show, ama adoo halkan jooga tabska ayaa waxaad ku dhufanaysaa slide show xaggaas raba. Halkan hoosena eeg, slide show waa daaqadda ii ballaaran. Marka wax la duubayo, wax la sharaxayo, qaabka wax lama sharaxa, slide show baa lagu dhufta. Slide showguna waa ka mana ku dhufano. Eeg, waxaa inoo shaqeynaya transitionkii, animationkii, waxaasoo dhan. Aan ku dhufano, waa taas. Transitionkii koowaad waa ka. Isla soconaa, soma? Waa kaa. Eeg, inaad click siiso left clicka mouseka, inaad click siiso ama inaad arrowska computerka uu leeyahay. Keyboardka waxaa ku yaala jihooyin, waxaa laga wada wadaa jihada sare iyo jihada hoose. Iminka jihada hoose waxaa weeye, ama arrow down, down arrow waxa weeye casharkii iisoo daa. Haddii doonto dib uga qaadidna, waa jihada sare taaba. Okay, jihada hoose. Text animationka waa kaas. Waxaad dhahaysaa "Kusoo dhawaada Gurey University". Haddana waad soo danaysaa arrowga labaad, qoraalkii labaad. Koorashada akademiyadda bixiso waa kuwan hoos ku xusan. Marka koorashada baad tirinaysaa ardayda ma aragto. Waxaad dhahaysaa ka koowaad waa computerkan bixinaa, ka labaad waa social media, ka saddexaad waa sales skills. Waad tiraysaa. Waxa soo waa text animation, qoraaladii baa qurux samaysa. Teacher training, public speaking baan bixinaa, QuickBook Enterprise baan bixinaa. Koorashada baad taxaysaa mid mid. Waxaa inoo hadhay businesskii. Halkaa markii gaadho, iminka waxaan u gudbaynaa haddana transitionkii oo muuqaalkii slidekii labaad oo inuu transitionkii aan soo sameynay inoogu sameeyo. Waa ka mayna qurux badnayn, cajiib ahayn? Haddaa inta aad si wacan u dareysiso PowerPointigii meel baad ka saartay, haddana qoraalkii baa soo baxay. Computerku wuxuu ka kooban yahay, computerku definitionka ii qeex. Computer maxaa la yidhaha ardayda? Marka haddii su-aasha weydiiso kadib adaasa computer da wax la yidhahaa waa intan soo socota. Okay, waa electronic device that works work function. Cajiib. Haddana imika wax isbedelaya slidekii saddexaad oo inuu qaabka yar isku bedela, kii horaa ka baxay. Waxdasa computerku muxuu ka kooban yahay ardayda? Intanoo qodob ka kooban yahay. Number 1, monitor, de muraayadu ka kooban yahay. Number 2, dee wuxuu ka kooban yahay keyboardkii wax lagu qorayay. Number 3, CPU-gii halkii ku jirtay dhammaan xogta uu computerku shaqeynayay. Number 3, muusigii oo haddii samaacad ku xidhayso kala. Number 4, tan waa mousekii oo gacankii laga wadayay computer. Eeg, qaabkaasaad u wasa slide show waxaa loo yaqaana qaabka. Imika way naga dhamaatay, sidii buu bilaabmaysaa tan, ma fahanti? Ka slide show waxaa loo yaqaanaa qaabkaasaa la dhahdaa, nidaamkaasaa la dhahdaa slide showga, nidaamkaasaa la dhahdaa. Waxaan kaloo eegi doonaa, waxaa kaloo yar jirta qodob kaloo yar muhiima. Imika marka saa ugu dhufano slide show, halkan waxaa calaamadaha kasoo baxaya. Calaamadahaas doonayna isla yara fahano, calaamadaha yar ayaan doonayna isla yara fahano. Calaamadahaas waxaa ka mid a taas ku dhufo. Horta aynu soo saarano qoraaladii, soo deysano qoraalada. Calaamadahaasaa ka mid a. Calaamadahaasi waxay shaqeynaya markay qoraalada soo baxaan. Haddaan taa ku dhufto, haddaad tidhaahdo imika, yacni ta ugu muhiimsan tan laga isticmaalo end show, slide-ka ugu dambeeya gii wey, iga soo dhamaystir, waa kaas. Haddana ay ku noqono slide showgii, qodobo muhiima ku jiraan doona la barto. Marka qoraalada soo baxaan ma shaqeynaya kuwa aniga kugu haddaba halkaa waxaa tegeysaa qalinkaa soo tegeysa. Qalinku waa maxay?
Bal ku dhufaan aragna, isla aragna. Halka waxaa ku taala laser point, waa qodob yar oo yani casharka marka sharaxayso. Markaan ku dhufanaba saad isula garanaba. Eeg, casharkan markaad sharaxayso, si aan isula fahanno, waa inay jirto waxaa yar bala pointerka yar ordaya cas. Wuxuu ardaygii wuxuu fahansiinaya halka la marayo marba casharkaad ku sharaxaysa. Haddaad doonaysa inaad kaa ka bedesho, waad ku dhufan, waxaad ka dhigan qalinba oo qalin la jiidjiidayo. Akademiyaddu waxay bixisaa koorsadaas ku xusan, waxaa ka mid ah computerka ka mid ah, ka wax ku sharaxayso kala mithal wey, waa qalimaanta wax lagu sharaxay. Waxaa kaloo ka dhigi kartaa highlighter, kaa wax calaamadinaya, mafahat? Highlight kaas. Marka waxaas oo dhan waa wax kuu fududaynaya ardayga inuu xiisadii fahmo. Haddaba waxaa see u masaxaa? Waxaa ku dhufanaysaa eraser, waa masaxaadii waad ku dhufanaysaa. Marka kaa masaxay. Halkaasna waa qodobaad ku shaqeynaysaa marka aad daaqadan aad slide show ka dhigato. Kuwana wax kale maaha, waxa weeye waa qoraaladan ii wada iminka xaggaa saarto, dadta ku dhufato dhinacan xigta midigta, hadaa tabiixda dib u noqon weeye, ta midigta xigtana waxa weeye casharadii ii sharax, qaabkaa wad. Ma fahanti? Ma fahanti? Marka waxaan filaya inaad wax badan ila fahanteen. Intaas intana ugu muhiimsan. Markaasoo ka baxaysa end show soo dheh, intana ugu muhiimsan. Iminka mise shay baan qaadanay? Waxaan qaadanay sida transition loo sameeyo, sida qoraalada loo dhaqaajiyo iyo sida loo soo presentation loo sameeyo slide show. Haddaba slideska sidee loo qariyaa loona muujiyaa? Qodobka ugu dambeeya weeyaan kusoo gabagabeynayno. Slideska waa kuwan, saddexdan slide loo yaqaano. Sidee loo qariyaa, sidee loo muujiya? Waa iska fududa. Right click baad dhihi. Hadaad tiraahdo iminka delete, hore usoo baranay, delete garee, duplicate garee, mid cusub abuur, copy garee, waxaa hore usoo qaadanay. Halkan baleeg, waxaa ku taalla hide, maarta waan hide gareynay. Waa hiding, wataa waxa fushay calaamaddaasa fushay, hiding weyn, hidden baa la saaray. Ka qaad hiding, taa inoo soo muuqata. Tan kalena waa lamid, waxaad ku dhufanaysaa un hide slide show. Marta waxaa wax xusuus baa inaga fushay. Soo muujintan waxaa weeye waa right click, right click, right click leh, show. Markaas marka dee waxaan filayaa inaan si fiican isula fahnay, yani maxay ahayd, casharadaas saddexaad keliya. PowerPointigii waxaa inoo haray oo keliya casharka loo yaqaano, casharka la yidhaahdo, casharkaas unbaa inoo haray. Casharka ugu dambeeya waa casharkaas. Marka waxaan filayaa afartaa cashar ba si faahfaahan ugu sharaxnay course-kan. Haddii afartaa cashar sideeda practical ugu samayso, waxaan kuu hubaa inaad ku noqonayso professional PowerPoint presenter, qof PowerPointiga ku shaqeyn kara inaad noqonayso ayaan rajeynaya. Marka casharada dooni ma inaad sii dheeraato oo intan inka badan aad sii noqoto. Marka cisba cisda kasi dambe kasii dheeraanaysa, waayo casharadii waxaan doonayaa inaan wax badan isla fahanno oo shaqo badan gacanta ka qabano. Marka maanta waxaan isla fahanay sidee qoraalada transition waxaa la yidhaahdo text animation, presentation slide show, hide slide show. Bal sameeya insha Allah, groupka soo dhiga idinkoo casharadii practicalka sameeyey insha Allah. Ku daya, ka baqina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.